Wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka ayuu ahaa Isaaq Maxamuud Mursal. Barnaamijkeenaan ku guda jirnaa, sida loo soo koobaan jecelahay inaan saas soo koobno si waktigii naga lumay aan dib uga gaarno. Dad martida ka mid ahaa oo loogu talagalay halkan inay ka hadlaan ayaanan hadda nala joogin, laakiin waxaad iga ogolaataan inaan u yeero safiirka Uganda ee u fadhiya Soomaaliya, Professor Sam Tulya Muhikta. If you can welcome, will be fine. Welcome to the ambassador. I think this is quite heavy. Yeah?
Yeah.
It's quite heavy, and I don't know who can get this.
You hold this. Your Excellencies, the Honorable Ministers in your various capacities, Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, the Director General of the Civil Aviation, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I wish to express our profound gratitude to the invitation to me and giving me an honor to deliver short remarks on my own behalf and that of fellow members of the Diplomatic Corps. In particular, I wish to thank His Excellency Ahmed Moalin, the Director General of Civil Aviation, for the invitation. I take this opportunity to congratulate His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, the President of the Federal Republic of Somalia, and His Excellency Aden Ahmed Nur, the Speaker of Parliament, for their able leadership and the people of Somalia to this yet another important milestone as we mark the International Civil Aviation Day. In the same vein, I wish to express heartfelt congratulations to High Excellency, the Minister of Transport and Civil Aviation, and the Director General of Civil Aviation for their wise leadership and unwavering commitment to propel the civil aviation to greater heights, as well as the civil aviators for your steadfast navigation of this authority this far. In equal measures, I wish to congratulate and welcome the Federal Republic of Somalia for joining the East Africa as the eighth member. I wish to thank all the international partners who continue to support the federal government of Somalia, and in particular, the civil aviation, for the sustained service delivery, among others, the infrastructure development with enhanced efficiency and safety of the routes and navigational capacity, air transport development that provides enhanced connectivity, increased revenue collection, encouraged private sector development, and increased passenger and cargo operations. We remain optimistic that this effort will lead to enhanced safety, security, and increased business opportunities. Excellencies, the International Civil Aviation Day is celebrated on December 7th to honor the signing of the Convention of the International Civil Aviation in 1944. This event was a major step in establishing how to make air transport safe and orderly. Aviation connects people, cultures, and economies, and is a model for transport, trade, and intellectual exchanges.
It also helps to boost economies and is important in times of need. Therefore, International Civil Aviation Day is a reminder of how important international cooperation is to maintain aviation safety and sustainability. As we mark this day, Uganda remains committed in supporting the federal government of Somalia's effort towards civil aviation development and further stabilization. I am glad that Uganda Airlines provides direct flights from Entebbe to Mogadishu and return 4 times a week. We hope in the near future to increase on the passenger and include cargo flights to enhance and promote trade, investment, and tourism opportunity between the two countries. Once again, Hambalyo, Hambalyo, and I wish you the best of luck in your celebrations. Asante.
Thank you, Mr. Ambassador. And markana, I would like to call Mrs. Aisha Kaira from UNSOS, United Nations Support Office in Somalia. Welcome.
I'm holding all this.
Yeah, you can use all of them. I don't know.
Okay.
Can I keep them?
No problem. I hold them.
Yeah, you can, okay, no worries.
Thank you. Thank you very much. I wish to stand on existing protocol. Honorable ministers here present, members of the diplomatic corps, my brother, Director General Ahmed Moalim, distinguished ladies and gentlemen, Mafahante. I'm still learning, I'm trying. Let me start by really commending the warm relationship we have with the Somali Civil Aviation Authority and really thank my brother with whom we work very, very warmly, both at a strategic and technical level, for inviting us to join you and to join the government and people of Somalia to celebrate this important day. I also wish to take this moment, Honorable Minister, through you, to convey our utmost gratitude to His Excellency the President and the team that he has given to us, who have continued to work with us as we continue to support Somalia in this security transition process. I want to highlight that as UNSOS, we are the UN Support Office in Somalia, in charge of giving logistical support to the AU mission, Somali Security Forces, and also to some extent our UN family. And as part of our responsibilities, we use aviation services significantly. If we didn't have a good relationship with the government, if we didn't have a good relationship with you, Director General, and your team, it wouldn't have been possible. I'm standing here as one of your partners to commend your leadership, to commend the teamwork, the collaboration that has enabled us to work and serve not only here in Mogadishu, but across the various sectors in this country. I want to say also that as we celebrate this day of civil aviation, we are celebrating the milestone we are doing in capacity building. We know very well that we are a mission, we have a life cycle, we will be here for a season. And when I joined UNSOS as head of UNSOS, I asked my colleagues, if this was my country, if it were your country, how would we do it in such a manner that when we leave in the next few years, Somalia will have the capacity enough to take on its own? And so I want to thank you, and again thank the African Union, because behind the scenes, we work with ATMIS now, and I'm sure soon AUSSOM. We work as a tripartite team, the AU mission, Somali Security Forces, in collaboration with this Aviation Authority, and we serve and distribute life support and also accord medical care Through medical evacuations when needed. So regarding this activity, I want to commend my colleagues who are here, Ferdinand and your team, Annie. I really want to thank you for the excellent work that you have been doing, because I can stand here and speak, but in the end, it's my team that does the work. So on those few remarks, I want to again join you in congratulating the big milestones that you have achieved so far and assure you of our continued commitment to continue working with you collaboratively. Thank you very much for your kind attention.
Thank you, Aisha. Thank you. Thank you very much. Markana waxa aan rabnaa inaan daawanno muuqaal yar oo ku saabsan waxqabadkii hay-adda iyo waqtidii ay soo martay. Si aad la socotaan, Soomaali hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed waxay gacanta Soomaalida dib ugu soo laabatay sanadkii 2018. Haddana muddo 7 sano ah ayay shaqaynaysaa oo si toosa ay Soomaalidu maamulaysaa. Kilibkaas yarkaad la daawanaysaan, kusoo dhawaada.
Hay'adda waxay ku howlgelisay 1993-kii, iyadoo markii muddaba ka baxday loo raray magaalada Nairobi. Sanadkii 1996-kii, iyadoo maamulka ay qabatay hay'adda ICAO. Sanadkii 2018-kii ayaa dowladda Soomaaliya dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo ay weli maamulka hayaan hay'adda ICAO. Intaa kadib dowladda Soomaaliya ayaa si tartiib tartiiba ula wareegtay maamulka iyo dakhliga hawada Soomaaliya 2019-kii, kadib markii muddo dheer ay hay'adda ICAO maamuleysay hawada.
Ana xaggeen waa kana ugu jiraano.
Sanadkii 2020 Soomaaliya ayaa sharciga dib u curashada dhismaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyadoo la qabtay hay'ad jirta kuna soo baxday xeer madaxweyne 184.
Meesha walbaa geey mujeedada. Dheereysano.
Isla 2020-kii hay'adda ayaa gudagashay tababaridda iyo tayeynta shaqaalaha hay'adda ilaa ay xirfad heerkooda sareysa ay yeeshaan.
Ee ani maaha saaxiibo.
Isla sanadkaas hay'adda ayaa dadaal badan gelisay rakibaadda qalab casri ah oo lagu maamulo hawada Soomaaliya, qalabkaas oo ka kooban kuwa lagu maamulo qulqulka diyaaradaha iyo kuwa adeeg bixinta casriga ah.
Ani xaggee waa kana mujeedada. Oo dheereysan yahay. Haa.
Sanadkii 2021-kii waxaa suuragashay in si shirkadda uu diiwaangeliyo diyaaradaha wata magaca iyo taargada Soomaaliya.
Kor u
Waxaa sidoo kale suuragashay in la siiyo laysimo duuliyaal iyo shahaadooyinka howlgelinta diyaaradaha ee AOC, iyo in lagu rakibo gobollada dalka qalab lagula socdo diyaaradaha iyo kuwa cimilada. Sanadkii 2020-kii qalabka casriga ee hay'adda rakibtay ayaa suuragelisay in lagu gudagalo sare u qaadidda darajada maamulka hawada oo la gaarsiiyey Class A, taasoo kor u qaaday badqabka hawada Soomaaliya.
Guddiga oo komitiga
Isla sanadkaas gudihiisa ayaa seeska loo dhigay oo la dhaqangeliyey shuruucda iyo habraaca maamulka
baarlamaanka labada aqal madaxweynaha.
Qofkan waa baaqda laygu yiri soo.
duulista rayidka Soomaaliya ee SOMCARES, iyadoo uu daahfuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran ee Mudane Xamse Cabdi Barre. 26-kii Janwari 2023-kii ayaa maamulka adeeg bixinta hawada Soomaaliya ay si rasmi ah u noqotay darajada u sareysa ee Class A. Isla sanadkaas waxaa la baahiyey bedka adeega VHF, iyadoo la gaarsiiyey signalka raadiyoga gobollo badan oo muhiim ah. 30 sano kadib waxaa suuragashay in dib loo soo celiyo sistamka furaha ee IATA, kaas oo loo isticmaalo jarista tikidhada Soomaaliya. Sanadkii 2024 waxaa si buuxda loo dhammaystiray casriyeynta qalab casri ah oo lagu hago qulqulka diyaaradaha isticmaala hawada dalka. Waxaa sidoo kale casriye lana balaariyay adeega badka VHF, iyadoo la isticmaalo raadiyaal ku shaqeeya shabakadda internetka, taasoo sare u qaadaysa isku xidhka diyaaradaha hawada maraya iyo xarumaha maamulka hawada.
Waayahay, muuqaalkaas yar inta ayuu noogu egyahay. Khudbadihii aa noo sii socon doona dadkii marti sharafta ahaa Ee barnaamijka ka soo qayb galay. Markaana ii ogolaada inaan u yeero Honorable Mrs. Sandra Lake oo ka socota WFP ama hay-adda UNHAS la yidhaahdo. Thank you. That will be enough.
Okay. Good afternoon. Thank you very much. Your Excellencies, Mr. Mualim Hassan, the Director General of Civil Aviation Authorities, the Deputy Minister of Foreign Affairs, Your Excellency, Mr. Isaac Mohamed Mursal, the Ambassador of Italy, Your Excellency, Mr. Pierre Coppi, Your Excellency, the Ambassador of Uganda, Professor Sam Tulia Muhika, the representative of UNSOS, Ms. Aisa Kasira, honorable guests, I'm very honored to be here with you today as the head of the United Nations Humanitarian Air Service for Somalia that is managed by the World Food Program. We want to express our gratitude for inviting me and my team to participate in this celebration with Mr. Mualim and all the excellencies and guests. As International Civil Aviation Day is enacted to raise awareness of aviation role in social and economic development and ICAO's efforts in fostering global collaboration, it is an honor to be part of this celebration. As today marks the 80th anniversary of signing of Convention of the International Civil Aviation in Chicago, we are standing at a critical moment to reaffirm our joint commitment to safe and sustainable global aviation, especially given the growing urgency of addressing aviation carbon footprint amid the climate crisis. The importance of aviation as a critical enabler of global connectivity, peace and prosperity is closely tied to the UN Agenda 2030. UNHAS, the United Nations Humanitarian Air Service, with our strong partnership with the Civil Aviation of Somalia, prioritize safety and collaboration to ensure that we're providing essential air services. So we actively engage with our main stakeholder, the Somali Civil Aviation Authority, to improve aviation performance, ensuring safety, and provide knowledge sharing. So we also support the national aviation sector through equipment provision, capacity strengthening, and improvement of infrastructure, including airport maintenance and rehabilitation. We profoundly congratulate the Civil Aviation Authority of Somalia for its accomplishments. I will name some of so very many accomplishments that have taken place in such a short time. The capability, after a rigorous ICAO certification process, of Somalia to be issued the air operating certificate for its airspace. The Class A classification, I'm sure in a video that we saw many of the accomplishments as well. The ICAO reclassification of Somalia airspace to Class A, restoring air traffic control services to the country. The Aden Abdul International Airport, the ongoing renovations, particularly on the runway. So we're very grateful for the aviation partners. The national aviation programs, the development, continued implementation and maintenance of national aviation programs to ensure the effective implementation of critical elements of a state oversight. Very important. The Somalia Aeronautical Information Management, its upgrade within the Civil Aviation Authority and Navigation Service.
Which facilitates the flow of aeronautical data and information. And all of these achievements have been made in record time, and it's really a source of pride. And we are very, very pleased to be one of the main partners of the Somali Civil Aviation, and really appreciate the leadership of the Director General of Civil Aviation Authority of Somalia. We want to thank once again for your strong partnership and leadership, and also to congratulate ICAO and wishing you a prosperous and a continuous progress in your future missions. So thank you very much.
Thank you. Thank you. Waayahay, waxaan u geli doonaa oo mar waan bilaabi doonaa sidoo kale khudbadaha siin doono wasiirada halkan fadhiya oo ay muhiim tahay inay hadlaan, laakiin weli waxbaa noo haray. Waxaan markan u yeerayaa Mudane Xasan Xaashi oo ka socda isutagga diyaaradaha waddanka, oo aan raba halkan isna inuu kelmadiisa ka jeediyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirada, wasiiru dowlayaalka, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada labada gole, safiirada halkan fadhiya, hay-adda duulista daaregtarkeeda iyo howlwadeenadeeda, ururka diyaaradaha guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale oo halkan fadhiya, dhammaan magac kasta oo halkan lagu fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay ii tahay inaan soo istaago hortiinna oo aan kelmadeyda ka idhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maalinta International Civil Aviation Day inaan ka soo qayb galno anigoo matalaya ururka diyaaradaha Soomaaliyeed. Aadna waa ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed, daaregtarkeeda iyo howlwadeenadeedaba. Runtii hay-addan oo meel fog ka soo bilowday shaqada ay u hayso ummadda Soomaaliyeed oo marxalado kala gedisan soo martay, maanta meel fiican ayay maraysaa oo ay soo gaartay grade A. Arrintaasina iskama imaanay, waxay ku timid dadaallo badan iyo aqoon laysku daray oo la bixiyey. Maanta waxyaabaha aan ku naaloonayna waxaa ka mid ah diyaaradihii Soomaaliyeed in la siinayo taargadii, oo taargadii 6 oogi la yidhaahdo la siinayo. Waxaan kaloo ku naaloonaynaa dalkayga inay diyaaradihii internationalka ahaa ay imaanayaan kana duulayaan. Arrintaasi waa wax lagu faani karo. Intaas kadib waxaan rabaa ururka aan matalo inaan kelmad ka idhaahdo. Ururka aan matalo intii uusan ururka noqon iyo intii uu ururka ahaaba, diyaaradaha Soomaaliyeed waxay shaqo soo bilaabeen markii diyaaraddii Somali Airline ay ka baxday hawada, ay ka baxday. Diyaarada Soomaaliyeed oo ganacsato Soomaaliyeed ay isu xilqaameen ayaa daboolay kaalintii. Qof kasta oo halkan fadhiya oo Soomaali ah wuxuu ogyahay kaalintii ay ka soo qaateen dadka dalka. Markaas kabacdi haddana waxaa abuurmay kuwo kale oo localka ka shaqeeya oo ayagana iskaashigaasoo kale lagu keenay. Dalka Soomaaliyeed ayraboorro badan ayaa ka jira. Ururka diyaaradaha Soomaaliyeed qeyb weyn ayuu ka qaatay ayrabooradaas in ay maaragtay samaysmaan si bulshada Soomaaliyeed isugu socoto, ganacsigooda iyo dhaqaalahooduna uu kor ugu kaco. Sidaasi si la mid ah ururka diyaaradaha Soomaaliyeed iyo xubnahaasi waxay qayb ka qaateen in hay-adda duulistu ay soo gaarto marxaladan, oo runtii iskaashi badan oo la sameeyey ayaa keentay in ay hay-addu soo gaarto halkan.
Iskaashigaasna annaguna dhinacayaga waa ka faa'iidno. Intii aan ka soo sheegay ayaa hay-addu u qabatay diyaaradaha Soomaaliyeed. Levelkoodu wuxuu marayaa meel fiican. Waxyaabaha aan ku haminayno waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, in aan matalno diyaaraddii qaranka, aan matalno oo diyaaradaha Soomaaliyeed ay fursaddaas helaan haddii Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Qof kasta oo halkan fadhiya magaciisa iyo mansabkiisaan ugu mahad celinayaa, waana rajaynaynaa fursadahaas aan ka hadlay inaan gaarno haddii Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay. Raalli ahaada, dad badan oo kasoo qayb galaa jira oo mudnaa in waqti la siiyo ay hadlaan, laakiin waqtiga aada noogu yar. Waxaan rabnaa marka dadkaasi inay naga cudur daartaan oo ay naga raalli noqdaan. Waxaan u yeerayaa markan Muxudiin Xasan Cusubow oo ka socda shirkadda Hormuud oo maanta halkan si weyn loogu ammaanay, kaalin weynna ka qaadatay doorka hay-addan, insha Allah. Soo dhow, Muxudiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada, xildhibaanada labada gole, safiirada dalalka ajnabiga ah, walaalaha Soomaaliyeed, Somali Airline ninkuu hadlayay, Somali Airline jeceliye, associationka airlineska, Jaamacadda Muqdisho si gaar ah, dhammaantiin iyo ka qaybgalayaasha waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Hormuud Telecom wixii aan dhihi lahayn walaalkeen Axmed Macalina horuu yiri. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa civil aviationka xafladdan quruxda badan oo ay soo agaasimeen, ee marti sharafta ay isu keeneen iyo hadalladii ballanqaadyada ahaa ay ka jeediyeen meeshaan oo la dhihi karo runtii guulo badanna way gaareen, wax badanna way noo tilmaameen. Annaga haddaan nahay Hormuud Telecom, walaalkeena noo hadlay, there's a proverb says, "Friend in need is a friend indeed. Friend indeed is a friend in need." Saaxiibka saxda ah waxaa weeye saaxiibka markaa baahan tahay ku garab istaag. Annaga haddaan Hormuud nahay, systemkeenni iyo qalabkeenni iyo businesskeenni wixii uu ku shaqaynayey iyo lacagii naga soo gelayay waxaan ka prefer garaynay civil aviation inuu shaqeeyo, leanna civil aviation wuxuu u taagan yahay sovereigntyga dalka, wuxuu u taagan yahay badbaadinta intaasoo ummada oo hawada ku jirta. Marka dareenkaas ayaan maaragtay annaguna la qaybsannay haddaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan kaloon idin rabnaa inaan halkan ka xusno inaan nahay sponsors aan ka saacidnay xafladda, aan ka saacidnay civil aviationkana. Hore u wada shaqayn jirnay bilaaw ilaa haddana waa wada shaqaynaa. Runtii aad baana ugu mahad celinaynaa waxa ay qabteen. Waxaa jira dad la kaalmeeyo, dad wax loo taro, dad la garab istaago oo haddana wax muuqdo aan qaban. Waxaan leenahay civil aviationka wax fiican oo qabateen, halkiina ka sii wada. Annagu haddaan Hormuud Telecomna goob kasta iyo meel kastaba dadka Soomaaliyeed loogu khidmaynayo waa taagannahay, waana u adeegaynaa. Aada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama waqtigu noo saamaxaynin, waxaan rabaa inaad u sacbisaan oo aad u mahad celisaan Jaamacadda Muqdisho University iyo sidoo kale Premier Airline oo labaduba ay ahayd inay halkan ka hadlaan. Marka hal mar sacab haddaad siin kartaan waan fiicnaan lahayd. Markan waxaan u yeerayaa Senator Naciimo Xasan oo labada aqal ee dalka ka socota si ay kelmaddeeda halkan uga jeediso. Gacantaada inay weyn tahay fiicnaan lahayd.
I hope so. Okay, can manage. Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan idinkala soo qeyb galay maalintan weyn ee ballaadhan ee 80 jirsatay. Marka koowaad, wasiirada golaha wasiirada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waan salaamayaa. Sidoo kale diblomaasiyiinta halka inala fadhiya, martida inoo ah, international partnerska iyo martida inagala joogta hay-adda ICAO, martida kale sharafta leh, iyo sidaan maqlayay ardayba iyaduna inala joogta aviationka mala ka socota, iyagana waa dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, waxaan ku hadlayaa magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labada aqal. Saan sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan leh ee maanta ay soo abaabushay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed iyo wasaaradda duulista iyo hawada. Wasiir Cabdikariim iyo agaasime Axmedba aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idii bogaadinaya 100%. Horta aviationka in aan wax ka idhaaho ma sheegi karo haddii aan waxba aanan ka fahansanayn. Waa aviation baan waxba ka fahansanayn, marka waa iga raali ahaan kartaan. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan yaro taabto xusuustayda yaraantii. Markaan dib u noqdo, waxaan u malaynayaa inay aada u yaryihiin dadka halkan jooga ee xasuusan kara diyaaradeenii qaran ee la odhan jiray Somali Airline. Waxaan nasiib u lahaa inaan anigoo yar dhowr jeer diyaaraddaas raacay, internationally iyo locallyba. Xusuusaha aan weligeena maskaxdeeda ka masaxmayn ayay ku jirtaa. Markaan iminka dib uga fikiro, kaliba markaan yaraan maan fahansanayn yacni muhiimadda iyo capacityga leedahay xusuusta ama aan nasiibkaas aan lahaa. Laakiin iminka markaan dib u fikiro, waa alxamdulilah, waan ku shukriyaa Ilaahay nasiibkaan leeyahay. Diyaaraddeenu Somali Airline waxay ahayd diyaarad qaran, diyaarad aada mug u weyn, si qurux badan u shaqeysa, shaqaalaha ka shaqeeya iyo pilotskeeda iyo siday u eg tahay iyo garoonkeena Aadan Cadde International Airport. Waxay u duuli jirtay, saa ogtihiinba, wadamada Yurubta, Afrikada iyo airportada Soomaaliya oo dhan, meel walba ha ahaato, waqooyi iyo koonfurba. Waxaa kaloo aan xusuus ku leeyahay marka aviationka laga hadlayo, of course waa communicationkii hawada. Anigoo yar ayaa waxaan kasoo raacay Somali Airline baan ka hadlayaa, magaalada Qaahira ayaa la igeeyey. Hooyadii baa igaga timi, kabacdi diyaaradda la isoo saaray keligay. Waxaa la igu soo ballamiyey stewardskii ama flight attendantskii diyaaradda Somali Airline u shaqeyn jirtay, yacni say ammaanka u ahayd iyo dadkaasi say howlkar u ahaayeen. Ninka diyaaradda waday wuxuu ahaa oday adeer iigu toosan, pilotka diyaaradda Soomaaliya. From Cairo ilaa iyo Muqdisho waqtigii ugu badnaa waxaan ku qaatay carpetka meeshuu pilotkii fadhiyey, inaan anigoo adeerkay, Allaha ku ammaansado ama Allaha u naxariisto, meeluu joogo of course ma garanayo. Laakiin xusuusta igu reebtay waxaa ka mid ah yani diyaaradda sida loo wado, communicationkii ka socday pilotka mar uu la qabsanayay hawadii internationalka ahayd oo af English ku hadlayay, mar uu ka hadlayay af Soomaali uu ku hadlayay of course. Markaana iminka de gadaal markaan u fikiro, waxaan fahmayaa inuu hawadii Soomaaliya soo galay markuu af Soomaali isu bedelay. Marka waxaan inagana waan garan karnaa iminka Soomaaliya halkaynu taagnay berigaasaan ka sheekaynayo iyo halkan haddana dub ugu dhacnay, haddana waan kasoo kabanay, alxamdulilah. Iminkana waxaynu maraynaaba meel aynu grade A marayno, marka waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Shaqadaas iyo boogeynta intaa la eegna waxa leh aviationka Soomaaliya iska leh. Shaqaalaha ka dambeeya ee lafdhabarta u ah ayaan u baahannahay inaynu u mahadnoqno, aynu recognize garayno halkan aynu joogno. Waa dad habeen iyo maalin 24 hours shaqaynaya of course. Marka iyagaa mahadda gaara iska leh, iyagaa dadaalka iska leh, halka ina soo gaadhsiiyey, ina shafray, magaceennii Soomaaliya dub ugu celiyey maapka adduunka. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay thank you for your service, thank you for doing a great job, thank you for putting back Somalia on the map of international world. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Senator Naciima, aaday u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii gabagabadii aan joognaa, waqtiyadii ugu dambeeyey, waana raalli ahaanaysaan, waqti badanaa fadhiseen.
Markanna waxaan u yeerayaa Wasiir Maxamed Barre, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, oo ka mid a marti sharafta halkan joogta.
Mahadsanid. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran, xubnaha baarlamaanka labada gole, agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, xubnaha nagala joogo safiirada dalalka Soomaaliya ee martidu ama dalalka Soomaaliya ka howlgala, safiirada Soomaaliya u jooga halkan, bahda aviationka, ururka midooda diyaaradaha Soomaaliyeed, sidaasi lamid ah shirkadda Hormuud, dhalinyarada Jaamacadda Muqdisho, saxaafadda guud ahaan, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, runtii marka hore waxaan rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee munaasabadan maanta halkan hay-adda ay qeybta ka tahay, hay-adda sanad guurada 80aad ee hay-adda duulista caalamiga, sanad guurada 80aad loo dabaaldegayo. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadin iyo ammaan aan u jeediyo guud ahaan wasaaradda. Si gaaraan waxaan rabaa inaan ugu ammaano, aan ku bogaadiyo agaasimaha guud ee hay-adda iyo howlwadeennada hay-adda ee heerkan soo gaarsiiyey. Runtii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed wax badan waa laga sheekeeyey marxaladihii ay soo martay oo ugu horeeyay agaasimaha nagala hadlay. Waxaan rabaa uun keliya annaguna inaan bogaadino, khirno dadaalkaas intaan hadda ay gaarsiisantahay hay-adda ay ku timid, dadaalka iyo juhdiga iyo aqoonta ay geliyeen agaasimaha iyo guud ahaan bahda dhalinyarada ee ka howlgasha. Runtii waxaan rabaa aniga si qaasa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha guud ee hay-adda. Markaad fiiriso howlwadeennada dhalinyarada codkooda anigoo ku hadlayo, maadaamay howlwadeennada ugu badan yihiin 80% dhalinyarada ay yihiin aqoon-yahano dalkooda wax usoo bartay, dalkooda iimaansaday, kuna shaqeeyo waqtiga iyo marxaladda adag kuna soo shaqeynayo, inaan uga mahad celiyo hay-adda duulista rayidka agaasinkeedaan ku yidhahdo waad mahadsan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed fursad ay wax ku bartaan kuna shaqeeyaan dalkooda in la siiyo. Sidaas si lamida Jaamacadda Muqdisho noqotay jaamacaddii ugu horeysay hadda hirgelisa iyaduna daraasaadka ama digriiga aviationka inay bixiso, dalkeena ku bixiso, halka markii hore loo aadi jiray dibadda in loo aado. Ayaguna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin Jaamacadda Muqdisho dadaalka aad geliseen. Sidaasi lamid ayaguna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadka garab jooga ama garab istaaga hay-addeena duulista rayidka Soomaaliyeed, kana shaqeeya har iyo habeen inay guuleysato, saaxiibada sponsorska ah, kuwa maxalliga ay ugu horeyso shirkadda Hormuud iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah, ayaguna inaan yidhahdo waad mahadsantihiin. Ayaduna inaan iloobin sidaas si lamid ah hay-adda duulista rayidka ee aan maanta meeshaan martida ugu nahay, gurigan quruxda badan iyo taawarkan iyo shaqaalaha howlwadeennadan ka wada shaqeyna, ayaguna ma jiri lahayn haddaan loo heli lahayn ganacsatada Soomaaliyeed ee aaminay dalkoodu ayaguna inay hirgeliyaan, ay dib u howlgeliyaan garoomo badan oo dalka uu leeyahay, aaminay dalkoodu inay investmentiga ku sameeyaan xagga sectorka ee aviationka. Ayaguna hadday jiri lahayn hay-addan maanta dadaalada iyo waxa lagu ammaanay intaba ma jiri lahayn. Qayb kaloo stakeholder kale aada u muhiim ah, aadna u weyn la bogaadina, ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo kelmadeeda agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka oo ah nin odaya, waayo araga, khibrad badan iyo aqoon badan u leh hay-addan iyo agaasinkeedaba. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo sanadkan sanadkiisa xig hadduu ilaa yidhahdo waxaan kaaga fadhinaa inaad nagu soo casuunto ayadoo ay howl gashay diyaaraddii maxay too nationalka ahayd ee Somali Airline. Annagoo og inay duruufo badan ku gadaama yihiin, haddana waxaan aaminsanahay haddii ganacsatada Soomaaliyeed, bahda midooda diyaaradaha guud ahaan, haddii loo furo sheerar kala duwan ay hay-aduna la timaado habraaci iyo maamulkii lagu hagi lahaa, waxaan aaminsanahay in dib loo yegleeli karo haddii la isku tashto. Isku tashi ayay bulsho wax ku qabsataa.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ama wax ku qabsadaane. Waxaan ku kalsoonahay ganacsatadeena ee waqtiga adag usoo dhabar adeegay, dalkan soo samata bixiyey, ayagoo iyo hay-ad hadday iskaashadaanna inuu hirgeli karo. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalintan weyn ee aan u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed Bare. Markana waxaan u yeerayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista oo isna nala jooga, Cabdikariin Cabdow Xaydar. Wasiirka taageero badan uu leeyahay.
Bismillaah. Aniga haddee hadal badan iima furo, martiyaa la ii yahay. Anoo waktiga biiqaaminaya waxaan samaynayaa mahadcelin. Awalan waxaan u mahadcelinayaa wasiirada saaxiibadeeya oo sida wanaagsan nagala soo qayb galay, xildhibaanada labada aqal, safiirada dhammaantood iyo shaqaalaha iyo tiimka Hormuud iyo tiimka associationka oo diyaaradaha. Dhammaantiin waan idin wada mahad celinayaa. Waxaa waaye waqtigu gaabsiyuu naga yahay. Waxay lan tahay aviationka Soomaaliya faahfaahin uguma baahnidin. Maareeyahaygii iyo videoga la ayaan waxaan rajaynayaa inay intaa ay kugu filan tahay, insha Allah. Waxaad naga sugtaana waa hawshii hadda aan soo qabanay labadii sano iyo barkii aan joognay iyo mid kasii muhiimsan oo kasii sarreysa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhammaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada from head to toe inay garbaha is haystaan, isku xiran yihiin, isla shaqaynayaan, meel fiican wax u wada wadaan. Meesha maanta lasoo gaarana wada shaqayntaas ayaa keentay. Aada iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hadal badan aniga ma ugu talagelin inaan soo jeedsho, martidaan siinayaa wixii hadala. Intaasaan kusoo koobayaa. Thank you very much, Ambassador Uganda, Aisha from UNSOS, and guest from British Embassy, as well as the guests from Italian Embassy, as well as the guest from Turkish Embassy, and rest of the other members who are our guests today. And the Minister of Transport and Civil Aviation, past 2.5 years that we were working on Ministry of Transport and Civil Aviation, we were holding our side, side by side, from head to toe, make sure that we take advance from aviation of Somalia. And we are trying our level best to make sure Somalia coordinate and cooperate rest of the world. And I'm really thank you as well for your support while you're in Somalia and supporting us in our operations. And also, I would love to thank today all the members of Transport and Civil Aviation who have put in a lot of effort for the past 2.5 years while we're working here, who are supporting us. For us, we wouldn't achieve where we are, as well as I would love to thank today who are very, very helpful to us from day one until today. We wouldn't be where we are today. I'm sure they support us every corner that we need at any time. And lastly, we would love to thank our Prime Minister who are always helping us and supporting us, and as well as our President. I would love to thank the confidence they have given us, and they are working with us day and night, encouraging us. We wouldn't be where we are today. And inshallah, next year at this time, we may extend some new progress in the future. Thank you.
Sacuudiga Maraykanka ha iloobin. Sacuudiga Maraykanka.
As well as I sincerely apologize the American guest. I really, really apologize. I'm deeply apologize that. Thank you very much. Thank you very much for your coming us today. And I would love to mention here The American government, the support, they always standing with us side by side, is a very, very big role for us. I am sure without their support, the lot of things that we have done, we haven't done it. We sincerely apologize on behalf of Somali government and American government supporting our stand our side. I sincerely apologize, as well as Saudi embassy. I also apologize. I missed my point. Thank you.
Thank you very much. Thank you. Waa mahadsantahay, wasiir. Markana qadar yar oo ku saabsan Hormuud oo aan ognahay kaalintay ka ciyaartay ayaan rabnaa inaan halkan uma abaal celin karna aan ku xusno. Muuqaal yar aad nala daawanaysaan. La qabo. Yeah, la qabanaa kan. Kaan qaban. Thank you. Thank you.
We lead the development of Somalia's economy and improve the lives of our communities. Ranking first in job creation, we are the country's largest employer. We've connected our community with a widespread network across the country. We made it possible for our customers to use our SIM card and services everywhere in the world. We are always determined to make our services easier and cheaper for our people. 10 years ago, 10 minutes of airtime cost $1. Today, 100 plus minutes cost just a dollar. Connected our people to the world through high-speed mobile internet and succeeded in making Somalia's internet the cheapest in Africa and 70th worldwide. We have modernized how money is transferred. Due to the difficulties associated with carrying and traveling with cash, we have introduced EVC Plus service, a premier mobile money wallet that has made shopping much easier while reducing poverty and contributing to the country's economic growth. We have successfully enabled our people to carry their money on their mobile phones and transfer it for free to anyone, anywhere, at any time. As a result, we provide the most widely accepted mobile money service in the world. We have simplified the process of transferring money that previously required people to go to the bank or money transfer company, enabling them to receive money from around the world in just a second, from the comfort of their homes or workplace. We have also modernized the bank account management system and made it possible for our people to deposit and withdraw money from their accounts for their convenience, anywhere and anytime. We have played a substantial role in rebuilding the country's infrastructure and restored the beauty of the capital through the construction of new roads and the repair of the damaged ones. We have also built a modern neighborhood with complete facilities such as hospitals, schools, markets, and recreational facilities. We play a vital role in the health and safety of our people. After the country lost many dear ones during the peak of the COVID-19 pandemic, we brought the country's first oxygen plant and donated it to Benadir Maternity Hospital. We play a significant role in educating our people and have prepared services designed to enhance their knowledge and awareness. As part of our commitment to the education of our people, we have established a university that produces professionals capable of fulfilling the demands of the workplace. Furthermore, each year we provide openly competitive scholarships to high school graduates across the country. We support the welfare of the poor and the life improvement of the people with disabilities, and for this reason, we established a school that gives free education and care for the blind. We always support our people during difficult times, such as droughts, floods, and etc. We are always the first company to respond when a disaster hits. Our firefighters are on standby at any given moment to save the lives and property of our citizens. We've enhanced our country's reputation internationally by winning several international competitions and awards.
Such as the CEO of the Year and CXO of the Year in 2023, and the GSMA Mobile Money Award, the GSMA Global Mobile Award, the ISA Award, and Changing Lives Award in 2022. We've applied the international management systems and information security standards that are widely used in the world, and as a result, we have won the ISO 9001 quality certification, an ISO IEC 27001 Information Security Management Certificate. We are Hormuud Telecom. We are
Kan igu soo dhaqso. Kaale, kan ila qabo, kan ila qabo. Ya, telefoonka. Waayahay, waxaan soo gaarnay waktigii ugu dambeeyey, waa gabagabaynaynaa insha Allah tacaala. Waxaan markan u yeerayaa Wasiir Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka dalka, oo isna aan kelmad yar siinaya hadduu Alle idmo. Soo dhow, wasiir.
Dhammaan safiirada iyo diblomaasiyiinta, wasiirada, wasiir xigeenada, wasiir dowlayaasha, senatarada, xildhibaanada, agaasimayaasha, dhammaan waxaa idinku salaamayaa magaca iyo mansabka meesha ku fadhisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta duulimaadyada rayidka ah, 7da December. Waa maalin weyn oo caalamka iyo bulshada adduunka ay maaragtay wax weyn ay u tahay duulimaadyada rayidka ah. Annaga Soomaali ahaan, diyaaradaha hadda burburkii kadib dalka dib u hana qaaday ee rayidka ah, wax weyn ayay shacabka Soomaaliyeed ugu fadhiyaan. Nabadgelyo darrada ka jirta dalka, waddooyinka aan dadkii si nabad ah loo mari karin amaba maaragtay burbur uu ka jiro, wax weyn ayay diyaaradaha ugu fadhiyaan dadka Soomaaliyeed. Bal suuraysto Soomaaliya oo diyaarado ay ka jirin, marka loo safrayo gobollada, dhibaatada iyo halista lagala kulmi lahaa. Marka farxad weyn ayay noo tahay dabaaldega maanta ah. Waxa aan rajaynayno waxa waaye dalkeenna burburkii ayuu ka soo kabanayaa. Waxaa daliil u ah maanta hay'adda saadaasha duulista rayidka ee Soomaaliyeed horumarka ay ku tallaabsatay sanadihii la soo dhaafay ayaa daliil u ah, ayadoo muddo yaroo kooban aan kula wareegnay, haddana horumar weyn ku tallaabsatay. Dalka inuu hore u socdo, xawlina maaragtay u horumaraya ayay muujinaysaa, xawlina ugu soo kabanaya burburkii soo gaaray. Dadka Soomaaliyeedna waa lagu yaqaanaa marka ay deganaansho helaan, waa dad active oo firfircoon oo si xawli ah u soo kabto. Laakiin hadda kahor waxaa nagu adkeyd inaan hanano deganaanshaha. Markaan tallaabo hore u qaadno, tallaabo ayaan dib u laaban jirnay. Waxaan rajaynaynaa markaan hore u socod mooye dib u noqosho inaysan jiri doonin ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ugu mahad celinaynaa taageerada maaragtay saaxiibada caalamka ay la garab taagan yihiin Soomaaliya sidii ay ugu soo kaban lahayd burburka, dowladnimadeennana ay u xoogaysan lahayd naga taageeraya. Waa ugu mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa inayna sii garab taagnaan doonaan ilaa maaragtay Soomaaliya ay ka maaranto taageero. Horumarkan ay ku tallaabsatay maxay ahayd hay'adda maxay ahayd duulista hawada rayidka ah Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka maxay ahayd ay ka tirsan tahay hay'adda intaba, wuxuu rajo gelinayaa dadka Soomaaliyeed in ay soo laabato sidoo kale diyaaraddii qaranka uu lahaa ee Soomaaliya Air inay soo laabato, ayada oo maaragtay dhaqaalo badanna dalka soo gelin doonto haddii si xawli ah loo asaaso. Waanu aragnaa wadamada saaxiibada aan nahay ee wadamada deriska ah qaarkood diyaaradahooda iyo airboorradooda ee la hormariyey, dhaqaalaha meesha ay ugu jiraan wax weyn ayay maaragtay ka tari doonaan dhaqaalaha dalka. Marka waxaan rajaynaynaa ayadana tallaabo la qaadi doono inay noqon doonto sanadaha soo socdo. Hadalka ma dheeraynayo. Hambalyo waan bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulista Horumarada ay gaareen waan rajaynayaa meeshaas meel ka dheer in lasii gaari doono. Aad baa umahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii munaasabadeenna. Waxaa noo dambayn doona, hadduu Alla idmo, abaalmarin la siinayo dadka mutaystay, laakiin waxaa noo soo xiraya wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska iyo guryeynta dalka, mudane Cilmi Maxamuud Nuur. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuuliillah. Wasiirada ee sharafta leh, xildhibaanada, safiirada, manduubiinta ka socda hay-adaha kala duwan, hoggaanka hay-adda duulista hawada iyo dhammaan muxuu ahaay hay-adaheenna qiimaha leh Hormood iyo intii la halmaaloo dhan, dhammaantiin waxaad leeyahay dhammaantiin mansabkiina ayaa idinku salaamaya iyo maqaamkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo 80 guuradii muxuu ahaayey duulista hawada ee caalamiga ah. Waa taariikh dheer weeye oo horumar 80 sano soo socday ah, iyo anigoo hambalyeynaya hay-addeena duulista hawada doorka muuqda ee runtii shariifka ah ee ka qaadatay muddada gaaban ee ay markaa la soo noqotay maamulka hawada ay la soo noqotay. Runtii waan bogaadinayaa maareeyaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaantiin waa idinku hambalyeynayaa runtii doorka weyn ee aad qaadateen iyo horumarkaa ballaadhan ee lagu tallaabsaday. Waxaa aad iyo aad runtii sharaf inaan maanta muxuu ahaaye xaruntan weyn ee quruxda badan aan ku daba muxuu ahaa aad baan idinku bogaadinayaa. Waa run, muddadii muxuu ahaayey dalkeennu burburka ku dhacay waxaa horu maray laba qaybood oo muxuu ahaay runtii dhinaca serviceka ah. Waxaa horu maray muxuu ahaayey telecommunicationka, waxaa aada u horumaray muxuu ahaay duulista hawada. Dad badan baa qoraale ka sameeyey marka ba isbarbar dhigo dowladdii hore ee muxuu ahaayey xilligii hore iyo muxuu ahaayey kadib dowlad la-aanta, horumarka dhinacyada lagu tallaabsaday. Waxay markaa qaar badan ay justification ka dhigaan inay yidhaahdaan muxuu ahaayey dowladnimadaba uma baahnidina mar haddii muxuu ahaayey ay horumarka intaa leeg telecommunicationka iyo muxuu ahaayey duulistuba ay ku tallaabsan karaan, markii marketka open laga dhigo inay muxuu ahaa heerka gaari karaan. Laakiin sax maaha. Haddaanan la regulate garayn oona regulation lahayn, horumar badan baa markaasi inaga khasaaraya. Runtii aniga markaan muxuu ahaayey horumarkaa ballaadhan ee ama telecommunicationka oo meelo fara badan oo dunida ah aan kaga faano horumarka aanu ka gaadhnay, oo marar badan oo caasimadaha Washington iyo markii aan wasiirka maaliyadda ahaa lagu muxuu ahaayey runtii lagu bogaadinayay Soomaaliya, laguna dhiirigelinayay wadamo waaweyn inay nagaga daydaan, muxuu ha noqoto mobile marketka ha noqoto iyo muxuu ahaayey jeeb moogtahay muxuu ahaayey telecommunicationka very efficiently marka awardeska lagu siiyey. Waxay ahayd wadamo waaweyn ayaa muxuu ahaa lagu dhiirigelinaya inay muxuu ahaay inagaga daydaan. Waa sharaf iyo qiimo weyn weeye. Dhinaca kalena markaas muxuu ahaayey hay-adda saada muxuu ahaayey duulista hawada, duulista rayidka, runtii horumar ballaadhan bay gaadhay. Maanta 20 shirkadood oo loo kala ayaa muxuu ahaayey runtii ku dhowaad ayaan u malaynayaa ayaa maanta dalkeenna iskugu muxuu ahaayey gooshta oo qaada muxuu ahaayey rakaabkeenna rayidka u qaada. Laakiin dhinaca kale markaan eego, anigoo wasaaradda muxuu ahaayey howlaha guuda, waxay muxuu ahaa runtii ii tahay inay challenge weyn oo ma innagaba dhammaanteen inagu ada ah inaynu ka go'nay dalkeennii iyo dhulkeennii iyo muxuu ahaa dadkeennii iyo beeraheennii iyo tuulooyinkeennii oo aanan gaari karin, oo jidadkeennii waaye waayaan mari jirnay iyo beerihii quruxda badnaa ee aynu booqan jirnay iyo xeebaheennii ballaadhnaa ee aynu ku dalxiisi jirnay inaanan maanta jidadkeedii ku tegi karin oo inaga burbureen. Dhulkii inaga burburay, laakiin cirkii baynu dhisannay. Dhulkiiba inaga burburay oo isku gaari weynay, laakiin virtually baynu isku aragnaa oo muxuu ahaa Hormood ay noo facilitate garaysay. Marka waxa weeye waa xaalado kala duwan weeye. Marka inaynu taa Ka tusaale qaadanno oon bal dhulkeennii iyo dadkeennii iyo deegaankeennii iyo beeraheennii iyo infrastructurekeennii inaynu muxuu ahaa runtii muxuu ahaa aynu soo gaadhsiino hiigsigaa ballaadhan iyo challenge-ka ay nagu hayaan ee muxuu ahaaye telecommunicationka iyo muxuu ahaaye iyo aviationku heerkay gaadheen. Waa su-aal weyn oo inoo taala. Suuragal maaha in maanta airportadeenna aynu muxuu ahaa tuulo kasta ugu tegno diyaarad ugu tegno, suuragal maaha. Beri samaadkii intaynu Muqdisho ka muxuuha baxno oo basaskii adduunka xilligaa ugu dambeeyey raacno iyo tan iyo Hargeysa 1500 oo kilomitir, tuulo walba caanaha iyo markaa hilibka aan ka sii cunaysay, dalka Soomaaliyeed iyo beerihiisana aad daawanaysay. Maanta waynu ka go'annahay. Maanta ma gaadhi karo Jawhar, mana gaadhi karo muxuu ahay Marka, meelihii lagu dalxiiska jiray ma gaadhi karo, ma wadan karo, kuma karo xeebteennaa fara ballaadhan oo ma haysano maraakiib qurux badan iyo transport wanaagsan oonu iskaga gooshno muxuu ahaay geyigeennaa ballaadhan. Meelaha inoo dhimani aad bay u weyn yihiin. Waxaan kororhsanay inay haysanaana waa fiican yihiin, laakiin intay noo hadhay waa mid aad iyo aad u ballaadhan wey. Waa challenge inoo wada yaalla inaynu dhisanno dhulkeennii, dhisanno inaynu muxuu ahaa abuurno ee muxuu ahaa nabadgelyadii, inaynu ka tagno oo maanta waynu horumarray xagga telecommunicationke, laakiin haddana waynu muxuu ahaay isku xidhnaan iyo social relationskii iyo isku tolnaantii iyo wixii laysku yahay waxaad moodaa inay moogtay naga sii lumayaan, oo muxuu ahaay state loo sii kala go'ayo, oo tuulooyin loo sii kala go'ayo, oo qabiil loo sii kala go'ayo, oo meel muxuu ahaa intay waxaasoo muxuu ahaay communication iskugu keensoon dhaweyn lahaayeen, dad isla nool, isla caadifada, isla dareen ay naga dhigi lahaayeen, waxaad moodaa inay wax badan ayna sii kala geynayaan. Marka waxaan u baahannahay si aynu u adeegsan lahayn telecommunicationkaan haysanno, si aynu u adeegsan lahayn positively, waxaan u baahannahay inaynu muxuu ahaay jidadkeennii quruxda badnaana iyo dhulkeennii aynu muxuu ahaa beeraheennii iyo waddankeennii quruxda badnaana inaynu dhulka ku gaadhno, oon dadkeennii gaadhno, oon dhulkeenna soo baranno. Keliya yaanay noqonin inaan adduunka ku xidhnaano. Telecommunicationka iyo aviationkuba waxay nagu xidheen dunida shishay nagu wada xidheen, laakiin intee baan inagu isku xidhannahay? This is the question inoo taalla ee inaynu muxuu ahaa runtii aynu ka jawaabno u baahannahay. Dhammaantiin waa idinku hambalyaynayaa ee runtii muxuu ahaa heerkaynu soo gaadhnay iyo halkaan ku naaloonayno, laakiin shaqada inoo dhimani aad bay u weynta. Waa mahadsantihiin, waan muxuu ahaa idinku mahadinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir hayga tegin. Fiicnaan lahayd, wasiir hayga tegin, abaalmarinaa la bixinayaa aad adigu tahay. Wasiiradan u yeeraya hadduu Alla idmo. Waa soo istaagi kartaa wasiir, raalli ahaada. Waxaan u yeerayaa isna Xasan Diini, adoo raalliya. Xasan Xaashi, Xasan Xaashi, adoo raalliya. Axmed Macalin, igala wareeg.
Asalaamu calaykum. Aada u mahadsantihiin saaxiibada caalamiga oo UNSOS iyo dhammaan safaaradaha. Waktigiina waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan award yar guddoonsiino dadkii soo garab istaagay dowladda in general iyo civil aviationka Soomaaliya in particular soo garab istaagay ayaan rabnaa. Wasiir kasta waxaan rabnaa hal award inuu bixiyo. Marka awardka ugu horeeya iska leh waxaan u yeeraynaa Hormuud Telecom. Wasiirada siinaysa Hormuud Telecom. Awardka ku xiga waxaa iskale Premier Airline. Premier Airline waa shirkad cusub oo Soomaaliyeed oo in muddaa ku soo jirtay suuqa, dayuurado soo gatay, ganacsado Soomaaliyeed iska leh. Dayuurad jet ah oo Soomaaliya ay diiwaan gelisay oo pilotyo Soomaaliya ay wadaan ayaa maanta ka soo qaatay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray wadanka Madagaskar oo kusoo celisay Soomaaliya. Saacada markii ay xafladdu noo bilaaban rabtay ayay diyuuradooda degatay. Marka guddoomiye Axmed Diini oo ah CEO-ga shirkadda Premier Airline aad baan uga mahad celinaynaa, kaalin weyn uu ku leeyahay developmentka civil aviationka Soomaaliya iyo taageerada dowladda Soomaaliya in general.
Awardka ku xiga waxaa iskale shirkadda Daallo Airline oo ah shirkadda ugu weyn ee shirkadaha Soomaaliya ah, motherkii airlineska Soomaaliya, kaalin weyn ku leh dhammaan maaragtay garab istaagga dowladda Soomaaliya. Qaxootigii Soomaaliyeed markii crisis ka jiray Suudaan, shirkadda Daallo Airline dowladda u dirtay oo lacag la'aan ah, dadkii Soomaaliyeedna dib ay u soo celisay. Kaalimo badan oo kalena way jiraan, laakiin hadda intaasaa kusoo kaabinaa waqtigoo gaabinaa awgiis. Wasiir, award ku xiga. Jaamacaddii ugu horeysay ee Soomaaliya ee aviation degree bixisa, Muqdisho University, waxaa guddoomaya maamulka ugu sarreeya mid ka mid ah. Marka ayagana waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee aviationka baahida u qabay inay siiyaan. Shirkadda Sky waxaa Star Sky Airline waa shirkad Soomaaliyeed oo wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed leeyahay, dowladda Soomaaliyeed garab weyn siiyey. Diyuuradiisii hadda oo aan wada hadlaynay, crewgiisa waxay kasoo degteen gurmad qaran ayay kasoo degatay diyuuradiisii oo u diray. Flightyo badan ayuu dowladda la garab istaagay, madaxda dowladda isagaa qaada, diyuurado cusub ayuu soo wadaa. Wuxuu rabaa kaalintii Somali Airlines inuu buuxiyo hadduu laa yidhaah. Marka garoomo badan oo waddanka Soomaaliya oo adadkaa isaga ayaan u dirnay, isaga ayaa furay. Marka awardkii inaa guddoonsiiso, wasiir. Pilotska ma igu xijis? Sidoo kale waxaan rabaa in aan uga faa'iideysto iyadoo shirkadda Star Sky Airline kabtanadeedii oo garoomada noogu adadag ee Soomaaliya oo ciriirigu naga haysto oo aan u dirno, haddana gurmad qaran ka yimid, hadda soo degay, ayagoo uniformkoodii libisan ayay xarunta nala joogaan. Waxaan rabnaa in aan shahaado sharaf siino Kabtan Cabdimaalik Axmed Somow. Kabtan Cabdimaalik, Kabtan Cabdimaalik la siina kaas. Weldan Cabdisaalik, wasiirkaa ku siinaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u yeero Kabtan Cabdinaasir Cali Xasan oo shirkadda Star Sky Airline ah. Wasiirka u tegeysa ku siinaa. Waqtiga oo ciriiri ah awgiis, waxaan rabaa sharaftan waxaa iska leh Midowga Shirkadaha Soomaaliyeed oo mar walba garab taagan dowladda Soomaaliya, haddana gurmadka qaran kaalin weyn ku leh. Mar kasta oo ciriiri ay dowladdu gasho ama ay baahi timaadana dowladda Soomaaliyeed garab istaaga. Waxaa u guddoomiya guddoomiyahoodii oo masraxa nala fuula, wasiir guddoonsii. Ugu dambeysa waxaa iska leh shirkadda Favori oo ah shirkadda maamusha garoonka Soomaaliya, airport operator Soomaaliya, Muqdisho airport operator ah. Managing directorkoodii ayaa nala jooga. Waxaana rabnaa shahaado sharaftan shirkadda Favori oo garoonka Muqdisho maamusha inay guddoonto, wasiir guddoonsiye.
Adigaa ku guddoonsiin lahaa inaad dhiman maalin kale ka dhigan. Ayaan la salaamaya.
Wasiir, waa noo xiran tahay, waa noo xiran tahay inaad
Shirkii muxuu ahaa arrintii quruxda badnaa ee maanta halkan inoogu qabsoomay, aad baad muxuu ahaay u mahadsantihiin. Waxaan ku soo celinayaa kelmadaydii ahayd, muxuu ahaa hay'adda duulista rayidku waxayna saartay hawada, samadayna saartay. Muxuu hormoodna virtually bay isugu kaaya soo dhoweysay. Waxaynu u baahannahay inaynu dhulka u tegno and ground aanu usoo muxuu ahaa dhisano. Waad salaaman tihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirku waa inoo xidhay.
Allah
Waa mahadsantahay.
Well done.
Nagee xagga, nagee xagga. Aaw yaa weriyaha.
Tan iyo furitaankeedii taariikhiga ahaa 22-kii Sebtembar 1997-dii, Jaamacadda Muqdisho waxay ku salaysay furitaanka kuliyad kasta oo ka mid ah 12-ka kuliyadood ee ay leedahay quraaradiska dhalinyarada, daboolidda.
1997-dii Jaamacadda Muqdisho waxay ku salaysay furitaanka kuliyad kasta oo ka mid ah 12-ka kuliyadood oo ay leedahay garaaddiska dhalinyarada, daboolidda baahiyada suuqa shaqada iyo isbeddelka aqooneed ee dadkeena. Sidaas awgeed, sanadkan Jaamacadda Muqdisho waxay soo kordhisay kuliyadda duulista rayidka, Faculty of Aviation, oo ah kuliyaddii ugu horreysay oo nooceeda ah oo dalka laga furay. Ujeedada kuliyaddan loo furay ayaa ah soo saarista kaadiriin aqoon buuxda u leh maamulka garoomada, hawada iyo ganacsiga qaybta diyaaradaha, airline industry business. Tani waxay jawaab u tahay saadaalintii ugu dambeysay ee hay'adaha caalamiga ay ku sheegeen in gaadiidka cirka uu labalaami doono 20-ka sano ee soo socota. Fursadaha horyaalla ardayda dhammaysata kulliyadda duulista rayidka waxaa ka mid ah maamulidda hawada iyo.